Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay, update-kii dunida kubadda cagta, sheekooyinka xiisaha laha baan soo qaadan doonaa, islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doonaa caalam kubadda cagta, iyadoo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay xiisaha laha aan markaasi diradda saari doono. Laakiin waxaan ku bilaabi doonaa maadeenii oo aanu ka marka hadli doonaa hamogaani barteena Facebooka. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu nadiga aanu ka hadlayno waa naadiga Paris Saint Germain, wiilka Kylian Mbappe. Wiilkan waxaa la babardhigayaa ninkii ahaa Shkodran Mustafi. Mustafi waxaa leeyahay wiilka isagu mondiyaalka dunida haddaad ku guuleysatay, kaba koobka dunida waa qaaday. Marka la ego weligii Ballon d'Or kuma guuleysan ninkii Mustafi ahaa, adiguna Ballon d'Or weligaa kuma guuleysan. Marka la ego adiga horyaalka beeraleyda baa ka ciyaareysa, marka la ego isagaaba kaa roona horyaalka ugu fiican oo best markaasi league in the world isagu markaa ka ciyaarayba. Marka waxaa leeyahay mushaar weyn ma qaadan, laakiin haddana kooxdu nin u dhintay waa adi, laakiin nafsadaada inaad noolaatid keliya ayaa la tilmaamaya. Marka warbaahinta weerar bay ku qaadaysaa ninkii Kylian Mbappe ah. Sawirkan saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa midkii loogu hadalay inta badnaa marka la eego, iyadoo aada ogtihiin nadiga kubadda cagta ee Manchester United inay danaynayso wiilkii Casemiro ahaa. Waxaa leeyahay sawirkan ayaa daawan doontaa marka la eego, macnaha hortiisiyaa taagan ninkii Fred ahaa. Fred waad ogtihiin Brazil waaye, cilaaqad wanaagsan baa labadooda ka dhexaysa. Macnaha ninka uu kubad raba inuu tuuro iyo Fred oo sidaas gacanta kubadda ula aaday ayaad arkaysaa marka la eego. Waa leeyahy Fredka marka ninka waa la garbaashiya oo mucaaradkii iyo kuwii kale waxay leeyihiin ama sawirkan wuxuu baaki midkii loogu hadalay inta badnaa mucaaradii maxaafid marka laga soo tago. Dhawaan ba coming soon baa lagu soo qoray. Marka dhawaan baad arki doontaa marka ninkaasoo kubad iska dheeranay, laakiin ninka oo isagu halkii la rabay kubadda inuu kooxda ka joojiyo qaabkaas isagu sugaya Fred. Wala ninka waxaa waaye ninka isagu weerarka ku run yahay xoogaa, weerar ku run waxa weerarka ku dhaamo McTominay ka jiro, kana la McTominay laa weerar walaa difaac baa markaas la tilmaamaya, laakiin waa laga yaabaa inuu hormaro marka lago. Rasmi ahaan toddobaadka dambe waxaad daawan doontaan squadka koobkii UEFA Champions League iyo drawgiis ayaa la sameyn doonaa, laakiin laba ruux ayaa noo matali doonta tartanka marka la eego. Macnaha labada ruux aad daawanaysaan midna waa Europa League, midna waa Champions League marka la eego. Waa labada nin ee kala matalayo. Haddii aad aragtaan UEFA Champions League Ronaldo lama soo dhigi doono sawirkaas, oo Europa League baa sanadkaas kale barta rasmiga Europa League inta aan la baasinba imise jeer waad ku arkaysaa odagii Cristiano ahaa oo lasoo dhigayo marka halkaa kusoo dhawaada la leeyahy. In ka badan hal jeer baad arkaysaa. Marka iconada ay ku dabaaldegayaan oo maaragtay UEFA marka Europa League iyo weliba midkaa kale wuxuu noqon doonaa Cristiano midka Europa League iyo weliba ninkii kale Messi ah. Marka Mr Champions League iyo Mr Europa League waay way soo noqonayaan baa leeyahy, labaduba way soo noqonayaan marka toddobaadka dambe. Dabcan sheeko ayaa laga qoray ninkii Casemiro ahaa. Sheekada laga qoray waxay tahay sheeko noocuma kaa qoslinaysa sida kelmadu macno u leedahay, sababtoo ah Man United waxay xiiseynaysaa baa layidhi Casemiro. Dabcan weliba horumar weyn bay ka samaysa waa la tilmaamaya, laakiin haddii la weydiiyo kulaha jawaab buu bixin lahaa. Trust haddii la yidhahdo nio wuxuu le nio Manchester United waa naadi weyn, laakiin haddana marka la eego sharaf bay ii tahay naadida weyn in markaa dalab iga keenaan ama lila xiriiriyo. Laakiin wuxuu yidhi anigu saaxiibo badan baan ku leeyahay halkaas. Sidoo kale wuxuu yihi Cristiano, Varane ayaan wacay, waxayna ii sheegeen halkan inaan imaanin. Aakhirka saas buu kusoo biishubanay baan leeyahay sheekada Casemiro. Laakiin ani fikirkayga haddaan fiiriyo rajada naadiga kubadda cagta ee markaas iyo naadigan, waxaa laga yaabaaba in laga aqbalo marka la eego, waa laga aqbali karaya. Rajada aad bay u fiican tahay naadiga kubadda cagta Manchester United, weliba kooxdan naadiga Real Madrid dalabka inay ka aqbasho waayo 50 milyan baa la tilmaamaya ama ilaa 60 milyan in lagu heshiin karayo. Dood baa markaa ka taagan cidda tuureysa abaalmarinta ama markaasi kubadaha abaalmarinada loo dhigo ee markaasi penalty kick ama goolkulaadyada ama rigoorayaasha, sababtoo marka dilinta 18aad haddii qofka markaasi lagu taabto waa la ganaaxaya, kooxda kale waxaa lagu abaalmarinaya goolkulaad. Haddaba ninkii ahaa Ramos 32 jeer wuu isku dayey, 28na waa isagu waa bedelay, waa dhaliyey. Tan iyo 2015kii August baa laga hadlayaa, waa naadiga iyo xulka baa markaas la isugu daray marka la 28na waa dhaliyey, 88% buu average ahaan ka haystaa. Neymar 62 buu isku dayey, 52 waa dhaliyey, 84 buu average ahaan ka haystaa. 25 buu isagu tuuray, 20 buu dhaliyey Kylian, 80 buu average ahaan ka haystaa. Meesha waxaa ugu hooseeya odaygii magicgii dunida kubadda cagta Lionel Messi, 59 buu isku dayey, 44 waa bedelay, macnaha 75% buu haystaa ninkii Lionel Messi ahaa. Marka odaygii dhammaaba waxaa leeyahay.
Odaygii dhammaaba waxaa leeyahay waa laga rekoor fiican. Marka yaa u dhiibi lahayd adiga? Yaa dhihi lahayd ninkaa gol ha tuuro wada ciyaar? ESPN arkay xitaa markaas iyadoo leedahay saddexdan midna dir, midna keydgeli, midna shabakada ESPN barteeda rasmiga Facebook ah ayaa markaasi lagu daabacay. Xitaa maanta nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa in iyadu ugu yaraan 50 milyan dalab ay ka geyn doonto ninkii ah Alvaro Morata. Madlow oo shabakada Sportmall ka howlgala wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Manchester United iskuday bay sameyn doontaa wiilkan ay ku rabtaa marka lago, waayo ma sahlana waqtiga ay haysto naadigu aad buu markaa ciriiri ugu yahay. Weliba waqti yar baa ka haray, 12 cishaa, 2 toddobaad waxa markaasi ka hooseeya. Marka naadigu iskuday bay sameyn doontaa, waxay dooneysaa inay kusoo qaadato in ka badan hal xidig oo ay dooneysaa safkooda inay keenaan. Ninkan 29 jirka fursadiisii ugu dambeysay baa laga yaaba inay u noqoto 3 sano heshiisa macquula, mushaahar fiican oo kooxdu markaasi aan dhibaateynin, ama xitaa muhiimadda mushaar fiican isagu la siiyo kooxdu. Markaa waa laga yaabaa fursadiisi ugu dambeysay inuu isagu markaa ku guuleysto. Marka waa ka ninkii ahaa Bernardo Silva. Barcelona saacadihii lasoo dhaafay aad bay markaa iskuday u sameysay sidii ay usoo qaadan lahayd marka la eego xidigo oo ay doonayaan in safkooda ay ku xoojiyaan. Waxaa kamid ah Alonso, waxaa kamid ah Bernardo, waxaa kamid ah Foyth, waxaa kamid ah Meunier, waxaa kamid ah xidigo kale oo markaas hadda aan la xisaabin karin. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa la tilmaamayaa Radio markaa Catalonia in Bernardo xog ay ka heleen. Weliba xitaa ninkii ahaa Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey. Weliba Radio Catalonia wararka ay qoreen oo ku aadan ninkan isagu inuu bixi doono 24-ka bisha August, wuxuu yihi: "Waad arki doontaa, Man City ayuu u ciyaaraya 24-ka bisha August." Hadda kahor ba waxaa dhacday ninkii ahaa Figo ayaa waxaa la yihi nadiga kubadda cagta Barcelona shir jaraa'id buu qabtay, waxaa soo baxay oo markii Perez uu la heshiiyey kahor inta uusan wareegin waa isku dhex yaaceen. Markaasi Gaspart waa madaxweynaha, waa isku dhex yaaceen reer Barcelona. Markaas shir jaraa'id buu isagu qabtay ama waa ahaa warbaahinta wareysi, wuxuu yihi: "Aniga waad igu arki doontaan maalinta loo diyaar garoobaya xilciyaareedka ee bartamaha bisha July ama waqtiga loo diyaar garoobaya xilciyaareedka, aniga diyaar baan ahaan doonaan, Camp Nou baa igu arki doontaan." Waxaa dhacday maalintii maalinteedii ama intaan la gaarinba maalintaasi xilciyaareedka inuu ku diyaar garoobo garoonka Santiago Bernabeu kadib markii uu ku guuleystay odaygii Perez ahaa. Markaasuu yihi: "Imaa xabsiga, imaa anigu inaan tagno." Qarinkiisa baa dhahaya ilen 30 milyan inaad lacagta inaad keentid oo aad bixisay, maxay ti ma weyse lacagtii? Wuxuu yihi: "Marka waxaa nagu waajiba xabsiga baan aadeyna nasoo wad ha ilen Perez ballan baan ka qaadnay, anagu ma dhigi karno ninaan ballan ka qaadnay, ballantii waa kaaga baxnay. Labadaaba inoo fura marka inaan xabsigii aan aadno ama inaan aan ogolaano lacagtii aan bixino ama inaad Real Madrid ku birtid, wax udhexeey ma jiraan." Waa tii keentay marka. Bernardo wuxuu leeyahay kulanka 24-ka bisha August ee Barca Man City ciyaari doonaan wuu ciyaari doonaa Pep, laakiin warkan miyuu dhaboobi doonaa mise ma dhaboobi doono? Waqtigii waayuu baa noo sheegaya, sababtoo ah waa muhiim. Waxaa laga yaabaa kulankaas isagu inuu ciyaaro, laakiin midabka kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku ciyaaro, sababtoo ah lix adiga sideed cisho baa, 24-ka 6 cisho baa naga harsan, 6 cisho baa naga harsan. Haddayna adigu awoodo lixdaa cisho inay ku qaadato laacibka, lakiin isaga waxaan hubaa buu yidhi kulanka Barcelona aan ka hortagayno annaga inuu ciyaarayo. Saas buu isagu si cad u sheegay. Marka kalsooni baa ku jirta odaygu. Marka waan arki doonaa. Weliba xitaa wiilkii Foyth ah waxaa laga yaaba Alejandro Balde heshiiskiisa in loo isticmaalo, macnaha nadiga kubadda cagta Villarreal in la siiyo, la yihahdo: "Balde na siiya, Balde na siiya, Balde idin siinayna, Foyth na siiya." Marka qaab sidaas inay u isticmaasho kooxda kubadda cagta Barcelona baa suuragala. Ugu dambeeyay haddaan idiin soo koobo marka la eego suuqa kala iibsiga, nadiga kubadda cagta United inay tahay suuqa naadiga ugu shidan saacadihii lasoo dhaafay dood kama taagneen. Ilaa 24-kii saaca lasoo dhaafay, labadii cishe lasoo dhaafay, naadigan suuqa bayada haysata. Suuq marka laga hadlayo Manchester United, goorma war 24 ilaa 28 laacib baa la xiriiriyey 3 cisho gudahood. Marka ma naadiga soo kale ayaad gaaraysaa? Hadda lagu soo wataa nin Casemiro la yihahdo. Marka United wixii laydinka sheegi jiray cafallah, waa wixii horaa la iska cafiyo, yaan la isu daba taagnaanin, maxaa yeele waa kala kacday ninkaaba haddaad heshaan. Haddaba xogtii ugu dambeysay baan ka hadli doonaa. Imise lacaga bay siin doontaa Manchester United Casemiro heshiiskiisa? Dabcan ninkan sidaad ogtihiin 60 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Real Madrid in la siin doono, isla markaana wadahadaladu way bilowdeen oo rasmiyan bay u bilowdeen kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba markaasi ninka markaasi Casemiro iyo weliba Manchester United. Dabcan labada dhinac wada hadlayaan.
Laacibkuna beritoole inuu aqbala bay u badan tahay. Berri haddaad maqashid rasmiyan Casemiro waa tagay oo United buu ku biiray, hala yaabin, maxaa yeelay wax kasta uu iska dhadhow yihiin. Almost waxa waaye rajadu aad bay u fiican tahay. Manchester United wiilkan safkeed inuu maro 290,000 oo ganiga sterlinka baa toddobaadkii la tilmaamaya, iyo lacag ka sareysa 300 qaar baa ku sheegaya, 350 qaar baa ku sheegaya. Muhiimadda waxay tahay 290 ayaa la tilmaamaya laacibkan lasii doono. Dabcan mushaaraadkiisu labalaab loogama dhigayo, laakiin nadiga kubadda cagta United laacibku way dooneysaa. Laacib dagaalyahan cajiib, unbelievable, oo isla markaana qolka labiska wax badan siinaya marka la eego. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta United way kala kacaysaa markaasi. Haddaba su-aashu waxay tahay, naadiga kubadda cagta Real Madrid yay ku bedelan doontaa? Xogihii ugu dambeeyey shabakada AS ay qortay waxaa lagu sheegay wiilkii Bruno Guimaraes ahaa in ay doonayaan bedelka inay ka dhigtaan. Bruno Guimaraes waa laacib muqaatila, lafsadiisu cajiiba, nadiga kubadda cagta Newcastle ka tirsan, la garanayo. Markaasi nadiga kubadda cagta Lyon wuxuu la sameeyey, Arsenal baa hore u dooneysay, waa laga dulqaaday. Lyon baa ka dulqaaday, haddana Arsenal baa dooneysay, waa laga dulqaaday. Newcastle baa ka dulqaaday, hadda Madrid baa dooneysa bedelka laacibkan inay ka dhigtaan ama xitaa ugu yaraan qadka dhexe ku xoojiyaan. Geesta kale, Barcelona weli waxay daneyneysaa ninkii Lionel Messi. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa wiilkan muhiim inuu u yahay xilaareedka dambe inay qaataan durba shukaansigii iyo weliba laacibka in lala hadlo, in markaa lasoo jiito laacibku. Waxaasoo dhan way iska bilowday marka la eego. Aad bayna u rajeynaysaa nadiga kubadda cagta in heshiiskiisu ay dedejiso markaasi. Geesta kale, Pierre Emerick Aubameyang isaguna wuxuu ku biiri doonaa maalimada berita nadiga kubadda cagta Chelsea. Macnaha Britol warweyn baa suga, weliba sheekada aad bay u kulusha buu lahaa goor dhaweyd ninkii ahaa Gerard Romero. Marka aad bay isaga dhadhowdahay nadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba Pierre Emerick Aubameyang inay ishelaan, qarka buu u saaran yahay marka la eego. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Haddaba insha Allah wixii kale kusoo kordho wararkeena dambe ayaad markaasi kaga bogan doontaan. Weliba xitaa wadahadalada war degdeg hadda soo dhaca wuxuu sheegay wadahadalada aad xowli inay ugu socdaan Man United, isla markaana horumar weyn ay uga sameynayso ninkii Casemiro ahaa. Weliba Jimcada final decision baad maqli doontaa beritole, decisionka ama go-aanka rasmiga beritole baad maqli doontaan. Waa baxay iyo waa diiday warcad, laakiin rajada bixitaanka bay aad ba u fiican marka la eego. Marka ha nin Casemiro soo qaatay, ma adiga ma rabtaa inaad maaragtay kuwaan arkay mucaaradka new Isniinta ma laga soo gaarsii karaa? Ha Liverpool aan taa ku dhigi lahayn ma Isniinta iyo dhahay reer United waar jooga ninka waxaa waye tijaabada caafimaadka hool heshiiska, yani waxbaa ka dhima hataa haddii marka uu isagu ogolaado. Marka reer United bal suga xoogaa, marka aanu arki doonaa. Markaas Aubameyang Chelsea buu isagu aadaya. Xogta ugu dambeysay, Joao Pedro Newcastle, Timber waxaa la tilmaamay heshiis buu saxiixay 2025-ka, Ajax buu lasii joogi doonaa. Marka xitaa waxaa la tilmaamayay ninkii Carlito ay laacabka wada hadli doonaan saacadaha soo aadan. Marka waan arki doonaa. Weliba dee sheekadii Dion weli way taagan tahay, inkastoo isaga hadday soo qaata xitaa laga yaaba Dion inay isku dayaan. Aad waan sadii si jaar garay saaxiibadan la wadaaga. Salaam.